Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalinimo Isniina, 29-ka bisha Juulaay sanadka 2024, oo ku beegan 23-ka bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Turkiga iyo Israa'iil dagaalkoodu ma afka ayuu ka kooban yahay mise waa ka qoto dheer yahay? Maxaa ka cusub hadalkii Erdogan ee ahaa in uu dagaal ku qaadayo Israa'iil isagoo garab siinaya Falastiin? Muxuuse yahay baaqa NATO ku socda ee Israa'iil ka soo baxay ee ku aadan digniinta madaxweynaha Turkiga ka soo yeertay? Maxayse khubaradu ka yidhaahdeen hadalkan? Warbixin iyo falaqayn arrintan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: maalintii 297aad colaadda Gaza, Israa'iil waxay sii wadaa duqaymo ba'an. Tirada geerida Falastiiniyiinta iyo dhaawaca ayaa cirka isku shareeray. Israa'iil ayaa lagu eedeynayaa in ay duqaysay xarumihii kaydka biyaha ee qaybo ka mida Marinka Gaza. Mas-uuliyiinta arrimaha bulshada ee Falastiiniyiinta ayaa arrintan ku sifeeyey. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha inta aynu hawada ku jirno ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza oo ay tahay maalintii 297aad ee colaadda Israa'iil ay wado. Ilaa iyo saakay waa berigii waxaa la sheegay Israa'iil in ay duqaymo waday, iyadoo ay korortay tirada geerida Falastiiniyiinta iyo weliba tirada dhaawaca. Macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in ciidanka Israa'iil goobaha ay duqeeyeen ay ka mid yihiin Khan Yunis, Talilhawa iyo weliba bartamaha Marinka Gaza, xeryo qaxooti oo ku yaala. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa sidoo kale sheegaya in dhanka Rafax sidoo kale laga soo warinayo duqeymo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen. Waxaa sidoo kale warka ka mid ah in xaafadda Al Sabra ee ku taal dhanka koonfureed ee magaalada Gaza duqayntu ay ka dhacday. Mas-uuliyiinta dhanka arrimaha bulshada ee Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale war ay soo saareen waxay sheegeen in Israa'iil mar kale ay ku kacday ficilo dembi ah oo ka dhan ah bini'aadantinimada, sida ay sheegeen, kuwaasi oo ku aadan kadib markii ay burburisay haanta ugu weyn ee kaydka biyaha ee deegaanka Talal Sultaan. Guddoomiyaha magaalada Rafax ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay ficil aad u xun, isagoo ugu baaqay beesha caalamka in laga hortago arrintaasi iyo dembada ciidanka Israa'iil ay ka wadaan halkaasi. Dhanka militariga Israa'iil war ka soo baxay ayaa waxaa la sheegay inay baaritaan ku samaynayaan warka ku aadan in ciidankoodu ay burburiyeen haamaha kaydka biyaha ee magaalada Rafax. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqda askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo qarxinaya haan weyn oo biyaha ah, iyadoo la sheegayo in uuro iyo qiiq cirka ay isku shareertay. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay saamaynayso dadka rayidka ah, waxaana goobtan ay ku tiil goobaha Israa'iil ay u calaamadaysay inay yihiin kuwa ammaanka ah ee loogu talagalay arrimaha bini'aadantinimada. Laakiin mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Falastiiniyiinta iyo kuwa arrimaha bulshada ayaa waxay leeyihiin tani waa xadgudub kale oo ka dhana bini'aadantinimada, Israa'iilna ay doonayso in dadka haraad iyo oon ay u disho. Isla wararkan, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta war ay soo saartay waxay ku sheegtay in militariga Israa'iil ay geysteen saddex xasuuq 24-kii saaci lasoo dhaafay. Sida wasaaraddu ay sheegtay, 39 qof ayaa ku geeriyooday halka ay ku dhaawacmeen 93 kale. Guud ahaan tirada geerida Falastiiniyiinta ayaa tan iyo 7-dii Oktoobar dadkii Israa'iil ay dishay iminka waxay gaareen 39,363, halka dhaawacu iminka uu marayo 90,923 qof. Wixii waraa arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu ku eegi doonaa. Waaya, iminka bal waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Xisbullah. Militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in dababaadka dagaalka iyo qalabka kale ee dagaalka in ay ku sii daabulayaan dhanka waqooyiga, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan duulaanka Israa'iil ay sheegayso inuu noqon doono mid xanuun badan, waa si hadalka loo dhigaya, oo jawaab u ah duqayntii deegaanka ka tirsan buuraleyda Golan la sheegay in ay dad ku dhinteen. Duqayntaasi oo Xisbullah ay geeska gelisay ayaa Israa'iil waxay leedahay Xisbullah ayaa ka dambaysay. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in warbaahinta Israa'iil ay sheegayso.
In dab xooggan oo ka qaxmay deegaano ka tirsan gobolka Jaliilta Sare kadib markii ugu yaraan afar gantaal dagaalyahanada Xisbullah ay ku soo rideen halkaasi. Dhowr magaalo oo ku yaalla gobolka Jaliilta Sare ayaa la sheegay in laga maqlayo qalabka digniinta bixiya. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Bayruut ku taal ee caasimadda waddanka Lubnaan ayaa ku wargelisay muwaadiniinta u dhashay Maraykanka inay si deg deg ah uga dhoofaan magaalada Bayruut. Sidoo kale waxaa loo sheegay dadka aan baxayn ee aan doonayn inay ka tagaan ama ka dhoofaan waddanka Lubnaan in ay isku diyaariyaan goobaha ay joogaan inay muddo dheer sii joogi karaan. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Talyaaniga oo sheegaysa in Talyaanigu ku wargeliyey muwaadiniintiisa inay ka dhoofaan waddanka Lubnaan. Sidoo kale ururka Xisbullah war ay soo saareen waxay ku sheegeen in laba ka mida dagaalyahanadooda ay saakay ku geeriyoodeen duqayn Israa'iil ay ka geysatay magaalada Shakra ee ku taal koonfurta Lubnaan. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant digniin kale oo u jeedinayo Xisbullah. Isagoo ka hadlayey magaalada Majdal Shams weerarkii ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in arrintan aysan noqon doonin oo keliya hadal, laakiin ficilku uu hadli doono, sida hadalka uu u dhigay. Haddaba iyadoo xiisaddu ay kasii darayso ayaa waxaa muuqanaya dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah oo Maraykanku hormuud uu u yahay. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in wadahadal qadka telefoonka oo kula yeeshay madaxweynaha Israa'iil, islamarkaasna uu sheegay in ay muhiim tahay sidii looga fogaan lahaa colaad baahsan oo gobolka ka dhacda. Wakaaladda wararka ee Reuters oo hadalkan ka soo xigatay wasaaradda waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Blinken iyo madaxweynaha Israa'iil ay ka wada hadleen sidii xal dhanka diblomaasiyadda loogu heli lahaa arrintaasi, iyadoo la sheegayo in loo baahan yahay dadka labada dhinac ku dhaqan ee shicibka ah in markaasi dhibaato loo horseedin, waa dhanka Lubnaan iyo dhanka Israa'iil. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah Xisbullah ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay heegan geliyeen dhammaan madaafiicdooda, waxaana cabsida ugu weyn ay ku aadan tahay haddii Israa'iil ay duqayso magaalada Bayruut iyo weliba hareeraheeda. Xisbullahna waxaa la sheegayaa inay wacad ku mareen inay dab ka kicin doonaan magaalada Talaabiib iyo weliba Qudusta la haysto haddii Israa'iil ay duqayso Bayruut. Wararka waxaa ka mid ah war sheegaya in militariga Israa'iil aysan doonayn dagaal ballaaran, waxaana warbaahinta Israa'iil qaarkeed ay ku warramaysaa in militariga Israa'iil ay fulin doonaan weerar kooban, laakiin lagu tilmaamay inuu yahay mid xanuun badan oo xanuunkan la gaarsiiyo Xisbullah, sida hadalka loo dhigay. Laakiin Xisbullah ayaa waxaa la sheegayaa inay wacad ku mareen Israa'iil in ay ka shalayso haddii duulaan ay soo qaado. Xaaladda ayaa cirka ku shareeran, waxaana laga cabsi qabaa daqiiqad kasta inuu dhaco duulaan ballaaran. War ka soo baxay dhanka warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale goor dhaweyta waxaa lagu sheegay in ay suurtagal tahay weerarkan inuu noqdo mid maalmo socda, laakiin waxaa laleeyahay sida ay ka digayaan khubaradu, haddii dagaalkan uu xitaa maalmo dhaco, si fudud ayuu wuxuu ku noqon karaa dagaal gobolka dhan oo ku faafa. Waxa ay soo tiraya sidoo kale digniinta ka imaanaysa ururada iska caabinta ee kale ee ku sugan Ciraaq iyo Siiriya oo sheegaya in ay hegan buuxa ku jiraan. Dhanka Xuutiyiinta ayaa iyaguna waxaa la sheegay inay diyaar u yihiin dagaalka dhinacooda inay ka soo galaan. Xaaladda ayaa waxaa laleeyahay cirka ayay ku shareeran tahay. Waa tahay, bal aynu eegno wararka ugu dambeeya ee haatan soo dhacay intaynu barnaamijkan ku jirnay. Waxaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen magaalada Kafarxamaam ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Warkaasi waa warar imika soo dhacay. Isla wararka imika soo dhacay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu damcay in uu booqdo magaalada Majdal Shams, oo ay magaaladan ah magaalada duqeyntu ay ka dhacday ee ay ku dhinteen 14-ka qof, in ka badan 30 ay ku dhaawacmeen duqeyn markii ay ku habsatay dhalinyaro kubad meel ku ciyaarayay. Haddaba waxaa laleeyahay boqolaal ka mid ah ehelada dadkoodii ay ku le'deen iyo kuwa ay ku dhaawacmeen ayaa waxay diideen inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo doonayay dadkaasi in uu la kulmo. Dagaalka Turkiga iyo Israa'iil ka dhex aloosan ma afka ayuu ku kooban yahay mise waa ka qoto dheer yahay? Maxay tahay digniinta ka soo baxday Erdogan ee Israa'iil sida dhabta ay u qaadanayso? Sidoo kale Israa'iil baaq ayay u jeedisay gaashaanbuurta NATO oo Turkiga xubin uu ka yahay.
Haddaba baaqaasi muxuu yahay? Maxayse khubaradu ka tiri hadalkii ka soo yeeray xalay Madaxweyne Erdogan ee ahaa waxaynu diyaar u nahay inaynu galno dagaalka inagoo caawinayna Falastiiniyiinta si looga hortago Israa'iil? Haddaba macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah qabiirka arrimaha ciidamada ee reer Ciraaq, Dr Muhanad Al Azawi, ayaa mar uu faalle ka bixiyey doodda u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil ee ay ugu dambaysay hadaladii kulkulada ee iswadaarsadeen Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ayaa waxa uu meesha ka saaray inay taasi tahay bilowga dagaal ama gacanka hadal toos ah oo dhex mara labada dhinac. Qabiirka ayaa sheegay in hadallada digniinta u muuqda ee Madaxweyne Erdogan ka soo yeeray ee ku aadan faragelin militari oo dalkiisa uu ku sameeyo dagaalka isagoo taageeraya Falastiiniyiinta, si la mid ah sidii Libiya iyo Karabakh uu ku sameeyey, in ay tahay hanjabaad uun la mid ah kuwii horey u jeedin jiray Erdogan, oo aysan xilligan u muuqan dagaal ay iskaga hor yimaadaan Israa'iil iyo Turkiga. Waxaana qabiirka uu u cuskaday amuurtaasi marka loo eego go'aamada siyaasadeed ee xaaladahan iminka gobolka ka taagan iyo nuuca colaadan hadda socota, oo aysan ula muuqan khabiirka in Turkigu tilaabo toos ah oo ciidan uu ka qaadi karo Israa'iil. Halkan wax yar aan dul istaagno inagoo kusii soconayna warbixintan. Dabcan Israa'iil dhulkan ayadaa haysata, dhulka Falastiiniyiinta, waxaana ay ka gudbaysaa qaraarkii lagu kala qaybiyey dhulalkii Falastiiniyiinta oo qaybna Israa'iil loo qoondeeyey, qaybna Falastiiniyiinta. Dagaalkii dhacay marka 1967-dii waa tan Israa'iil ay ku qabsatay Daanta Galbeed iyo Golan iyo dhul aad u fara badan oo xitaa Masar ay ka mid tahay, Sinai, Marayka Khazana ay ka mid tahay. Marka waxaa loo arkaa Israa'iil in ay tahay awoodda guumaysi ahaan u haysta dhulkan Falastiiniyiinta. Marka Turkiga sida Libiya oo kale ama Azerbaijan oo kale dowlada ka jiraan inuu dhinac u hiiliyo waa dhinac qaanuunka baa laleeyahay. Marka waxaa leeyahay haddii ay dhacdo Falastiiniyiinta inay dowlad madax bannaan noqdaan, markaas taageero iyo heshiis waa la geli karaan cid kale, laakiin xilligan la joogo dagaal toosa oo Turkiga uu ku qaada Israa'iil aad bay u adag tahay baa laleeyahay. Xaaladdu marka waa ka duwan tahay, laakiin waxaa dhici kartaa laleeyahay dagaalkan hadduu ballaarto oo Lubnaan la weeraro oo Iiraan la weeraro oo dagaalka gobolka uu ka dhaco, Turkiga markaas dagaalka dhinac inuu ka galo. Weliba waxaa laleeyahay waxaa suurtagala inuu intaa kasii ballaarto. Gobolada saasay leeyihiin. Waxaa dhici karta Ruushka inuu ku lug yeeshaa laleeyahay, Shiinaha inuu ku lug yeeshaa dhici karta, Kuuriyada Waqooyi xitaa inay ku lug yeelataa laga yaabaa. Marka dagaal wuxuu noqonaya baa laleeyahay faraha ka baxa, waana sababta Maraykanka iyo xulafadiisa ay leeyihiin dagaalkan waa inuusan noqon dagaal baahsan. Israa'iil marka rabitaankeeda iyo Maraykanka rabitaankiisa iyo wadamada reer galbeedka waa kala duwan yihiin bay khubaradu leeyihiin. Israa'iil waxay rabtaa wax kasta ha dhaceen mar Iiraan faraha in la saaro. Iiraan yaa ku xiga marka? Turkiga nah ka daawan maayo, Turkiga asaga kusoo xigaya. Marka waxaa kaloo jirta marka arrin la yaab leh. Israa'iil qaar ka mida wadaadadiimeedyada iyo siyaasiyiintooda iyo qaar ka mid a xitaa ciidamada dagaalka ku jira intuba waxay ka hadlayaan waxaa la yidhahda Israa'iisha weyn. Israa'iisha weyn marka maxaa looga jeedaa? Waxay sheeganayaan dhul badanoo Masar ka mid ah, Sacuudiga xitaa waxay sheeganayaan qayb ka mid ah. Turkigaa soo gelaya, Ciraaq baa soo gelaysa, Syria soo gelaysa, Lubnaan iyo Jordan warkooda iska daaba, calooshay ku jiraan. Marka waxaa la yidhahda fikirka la yidhaahdo Israa'iisha weyn ayaa Erdogan uu dareemaya meesha inay ku jirto. Marka waxaa laleeyahay arrintan waa arrin uu kasii hordhacayo. Haddii dagaalkan Falastiiniinta laga tallaabsado, Xisbullah laga tallaabsado, waxaa loo socdaa waxay tahay baa laleeyahay Iiraan dagaalkan mar inay soo gasho. Marka yaa ku xiga? Marka waa Turkiga. Marka xaaladda inuu isla qarxiyo Erdogan ayaa fikirkiisa ah baa laleeyahay.